Iiraan waxa ay soo saaratay gantaalo casri ah oo aan horey loo arag, waxa ayna gantaalo ku garaacday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, waxaana gudaha Tel Aviv ka kacay dab xooggan oo ka dhashay gantaaladaasi. Iiraan ayaa markii ugu horreysay gantaalkan u adeegsatay dagaalka lagu magacaabo Khorramshahr 4, waxayna sidoo kale ku muujisay caqabadda ay u direyso Mareykanka iyo iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahed. Faahfaahinno badan ayaa ka soo baxaya 12kii saac ee lasoo dhaafay. Adduunka ayaa markii ugu horreysay tan iyo dagaalka oo maanta maraya maalintii toddobaad ee weerarka ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan, wuxuu arkayaa dabab waaweyn oo ka kacaya gudaha Tel Aviv. Booliska Israa'iil ayaa ku ordaya meelo badan oo magaalada ah. Muuqaaladan shalay waxaa baahiyey warbaahinta Cibraaniga ah, qaar ka mid ah kanaalada Ruushka iyo sidoo kale qaar ka mid ah kanaalada Carabta oo si kooban u soo bandhigay muuqaalo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo aad u gubanaysa. Wararku waxay sheegayaan in Iiraan ay bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo sidoo kale meelo u dhow garoonka. Airportka ayaa muddo kooban hakad galay, kadibna duulimaadyada ayaa mar kale dib u bilaabmay. Tani waa markii ugu horreysay ee Iiraan Tel Aviv ku weerarto tiro gantaalo ah oo sidan u badan. Si kastaba ha ahaatee, nooca gantaalada la isticmaalay habeenkii xalay ayaa muujinaya in kaydka gantaalada Iiraan uu weli aad u badan yahay, isla markaana ay weli hayso noocyo badan oo kale oo isticmaali karto. Xalay Iiraan waxay markii ugu horreysay dagaalkan kusoo kordhisay gantaal hypersonic ah oo lagu magacaabo Khorramshahr 4, waxaana kale oo lala adeegsatay gantaalo kale oo la yiraahdo Khaybar iyo sidoo kale Fatax. Gantaalka Khorramshahr 4 waa midka ugu burburinta badan gantaalada. Wuxuu qaadaa madaxyo qarxa oo aad u xoog badan. Markii uu dhaco wuxuu u kala jabaa qaybo badan oo sababa qaraxyo kala duwan. Mararka qaar ilaa 8 madax oo kala gooni ah ayuu u kala jabaa. Sidaa darteed ma ahan gantaal si toos ah hal meel u beegsanaya oo keliya, balse wuxuu keeni karaa qaraxyo kala firirsan oo meelo badan ka dhaca, taas oo ka dhigaysa awooddiisa burburin mid aad u sarreysa. Saameynta uu keeni karo, ha ahaato khasaare naf ama burburin dhisme, waa mid aad u weyn oo aan laga soo kabsan karin. Ilaa iyo haatan Israa'iil ma aysan shaacin tirada dadka ku dhaawacmay ama ku geeriyooday weerarkii xalay. Waxay u muuqataa inay jirto siyaasad ku saabsan qarin iyo xakamaynta warbaahinta si aan kor loogu qaadin niyadda dagaal ee Iiraan. Gantaalka Khorramshahr 4 ayaa markii ugu horreysay la howlgeliyey sanadkii 2022. Waa gantaal aad ay u adag tahay in la dabagalo, la ogaado ama la rido iyada oo la adeegsanayo nidaamyada difaaca cirka. Taasi waa waxa dadku xalay ay arkeen markii telefishinka Iiraan uu baahiyey oo muujinaya gantaalka markii la ridayo iyo markii uu ku dhacayo dhulka la haysto ee Tel Aviv. Dad badan ayaa sidoo kale arkay gantaalka isaga oo ka gudbaya nidaamyada difaaca cirka ee kala duwan sida Iron Dome, David's Sling iyo nidaamka Arrow, iyo sidoo kale nidaamka difaaca Mareykanka ee THAAD, kuwaas oo dhammaantood ku guuldareystay inay ka hortagaan. Halkaas ayaa su'aal muhiim ah ka dhalanaysa. Iiraan gantaalka Khorramshahr 4 meeqa xabo ayay ka haysataa? Ma leedahay tiro badan oo kayd ah, mase waxay u isticmaali doontaa tiro xadidan? Arrintani waxaa la ogaan doonaa maalmaha soo socda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ay doonayeen in ay muujiyaan in gantaalkan si rasmi ah dagaalka loogu soo daray. Dhanka kale, warbaahinta Mareykanka ayaa daawacday sawirro dayax-gacmeed oo muujinaya nidaamka difaaca cirka ee Mareykanka ee THAAD oo yaalay saldhigga militariga ee Mutawafaq al-Salti ee dalka Urdun. Saldhiggaasi waxaa ku sugan tiro badan oo askar Amerikaan ah. Sida lagu sheegay dayax-gacmeedka, nidaamka difaaca cirka ayaa si buuxda loo burburiyey. Dhacdada kale ee xalay soo baxday waxay ahayd muuqaallo muujinaya hotel ku yaala dalka Baxrayn. Hoteelka lama burburin gebi ahaanba, balse waa la garaacay, waxaana lagu dhuftay hal dabaq oo gaar ah oo ka mid ah hoteelka. Waxayna arrintaasi u muuqataa inay ahayd weerar si gooni ah loo bartilmaameystay. Dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in tani ay tahay weerar lagu qaaday goob rayid ah, isla markaana la beegsaday hotel, taasoo aan la aqbali karin. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dabaqa la garaacay ay ku sugnaayeen askar Amerikaan ah oo ka tirsan ciidanka badda ee ku sugan xarunta Faleyd shanaad ee Mareykanka. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka uu askartiisa iyo saraakiishiisa ku sugan dalalka Khaliijka u sheegay inay ka fogaadaan degenaanshiyaha hoteelada, maadaama Iiraan ay haatan bartilmaameedsanayso goobahaasi. Warbixin kale oo muhiim ah oo ay daabacday wargeyska New York Times ayaa ka hadlaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan nooca Shahed. Diyaaradahaasi ayaa aad u jaban marka la eego hubka kale.
Qiimahoodu waxa uu u dhexeeyaa qiyaastii 20,000 ilaa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah midkiiba. Waxay qaadi karaan madaxyo qaraxyo ah oo waaweyn, waxayna leeyihiin awood ay uga dhuuntaan difaacyada cirka. Codkooda ayaa lagu tilmaamaa inuu la mid yahay mishiinka cawska lagu jaro. Iiraan waxay haysataa tiro badan oo diyaaradahaas ah, waxayna horey ugu dirtay Ruushka si loogu adeegsado dagaalkii Ukraine. Difaaca cirka si loo soo rido hal diyaaradeed oo noocaas ah, waxaa mararka qaar la isticmaalaa gantaal qiimihiisu uu ku kacayo 1 milyan ilaa 4 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Taasi macnaheedu waa in gantaal qaali ah lagu burburinayo diyaarad raqiis ah oo qiimaheedu uu gaarayo 20,000 oo doolarka Mareykanka ah. Sidaa darteed, Iiraan waxay dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba ku daalinaysaa Mareykanka iyo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale ee sheekada, militariga Mareykanka ayaa xalay shir jaraa'id ku sheegay, iyada oo la hadlayay wasiirka difaaca ee Mareykanka Pete Hegseth, in ay burburiyeen qiyaastii 90% awooddii gantaalada ee Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in tirada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay hoos u dhacday ilaa 80% markii la barbar dhigo maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Waxaa sidoo kale la sheegay in 30 markab oo Iiraan ay leedahay la quusiyey, sida uu sheegay wasiirka difaaca iyo dagaalka ee Mareykanka. Dhanka kale, dowladda Israa'iil waxa ay ku faanaysaa inay si weyn gacanta ugu dhigeen hawada Iiraan, islamarkaana ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah nidaamyada gantaalada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay weli jirto shaqo badan oo wadajir ay ula qabanayaan ciidamada Mareykanka si ay u ballaariyaan howlgalladooda Bariga Dhexe. Hadalkani waxa uu muujinayaa sida qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ay qabaan in dagaalkan laga yaabo inuu isu beddelo isku dhac ballaaran oo gobolka oo dhan saameeya, iyada oo ay dooneyso Israa'iil inay ballaariso saameynteeda gobolka. Dhinaca kale, Trump waxa uu la kulmayaa mowjad caro iyo dhaleecayn ah oo kaga imaaneysa gudaha saldhigga siyaasadeed ee ugu weyn Mareykanka, kaas oo ah taageerayaasha dhaqdhaqaaqa MAGA. Dhaleecayntani waxay ka imaaneysaa taageerayaal badan, dad saameyn leh oo baraha bulshada caan ka ah, broadcasters iyo dhaqdhaqaaqayaal siyaasadeed. Magacyada dadka ka midka ah kuwa ugu saameynta badan waxaa ka mid ahaa Tucker Carlson, Candace Owens, Megyn Kelly, Marjorie Taylor Greene, Alex Jones iyo Nick Fuentes. Dadkan oo keliya tirada dadka ku xiran barahooda bulshada waxa ay ka badan tahay 50 milyan oo qof. Lafdhabarta taageerayaasha 50-ka milyan ah waa jiilka dhalinyarada ee Gen Z, dadka ugu firfircoon baraha bulshada sida X, YouTube, TikTok iyo meelaha kale. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, dhammaan dadkan ayaa si wadajir ah u qaaday olole weerar ah oo ka dhan ah Donald Trump, waxaana sidoo kale kusoo biiray Steve Bannon oo aanan horey u xusin. Dhammaantood waxay ku eedeeyeen Trump laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inuu qiyaameeyey saldhiggiisa siyaasadeed ee MAGA, taas oo ah taageerayaasha ugu muhiimsan oo uu ku dhisan yahay. Dhaqdhaqaaqa MAGA wuxuu ku salaysan yahay halkudhig ah "Make America Great Again", oo macnihiisu yahay Mareykanka mar kale ka dhig mid weyn, iyo sidoo kale fikirka America First, oo ah in America ay wax walba iyada ka horeyso. Arrinta labaad ee lagu eedeeyey ayaa ah in Trump uu burburinayo Mareykanka, sababtoo ah wuxuu si buuxda ugu tiirsan yahay Israa'iil, isla markaana Israa'iil ayaa Mareykanka ku jiidaysa dagaal aysan wax dan ah ugu jirin. Dhammaan dadka aan sheegay waxay sameeyeen barnaamijyo dhaleecayn ah oo ay Trump aad ugu dhaleecaynayaan, sheegayaanna inuu qiyaamo dalka. Hadda Trump waxa uu wajahayaa dhibaato laba dhinac ah. Dhinaca koowaad waa xiriirka Israa'iil. Dadka aan soo sheegay iyo kuwo kale ayaa sheegaya in malaayiin qof ay daawadaan barnaamijyadooda. Taasi waxay muujinaysaa in qayb weyn oo ka mid ah taageerayaasha Trump ay dhageystaan dadkan, ay saameyn ku yeeshaan aragtidooda. Dad badan ayaa haatan waxay sheegayaan in xiriirka Trump iyo Israa'iil uu noqday mid aad u xoog badan tan iyo dagaalkii Gaza, kadib dilkii Charlie Kirk, kadib arrintii Jeffrey Epstein iyo xiriirka Mossad, iyo hadda arrinta Iiraan. Dad badan waxay dareemayaan in siyaasadda Trump ay noqotay Israel first halkii ay noqon lahayd America first. Sidaa darteed, taageerayaal badan waxay dareemayaan in la qiyaamay. Dhinaca labaad ee dhibaatada waa doorashooyinka. Tani waxay naga geynaysaa natiijooyinka sahano badan oo ay sameeyeen YouGov, Ipsos, Reuters, CNN iyo Washington Post. Sahanadaasi waxay muujinayaan in 43% ilaa iyo 49% ee dadka Mareykanka ay diidan yihiin dagaalkan. Taas macnaheedu waa in ku dhowaad kala bar shacabka Mareykanka ay kasoo horjeedaan dagaalka lala gala Iiraan. Ugu dambeyn, waxaa jira su'aal ku saabsan qiimaha siyaasadeed ee Trump uu ku bixin doono dagaalka. Waxaa muuqata in saameynta dagaalkan aysan qaadi doonin waqti dheer.
Haddii dagaalkan uu dheeraado ama uu ku dhammaado maalmo ama toddobaadyo, saameyntiisa siyaasadeed waxay muuqan doontaa bisha Nofembar ee soo socota. Waxaa aad macquul ah in shacabka Mareykanka ay ciqaabi doonaan Donald Trump, waxaana jirta suurtagalnimo weyn in xisbiga Jamhuuriga ah uu ku waayo doorashooyinka dhexe ee Koongareeska ee dhici doona bisha Nofembar ee soo socota. Donald Trump waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo xooggan, Israa'iilna gantaaladu waa ay ku hoobanayaan. Sidoo kale, Bariga Dhexe xaalkiisu waa uu qasan yahay, adduunka oo dhanna waxaa soo food saaray sicir barar iyo sidoo kale in shidaalka uu cirkaas isku shareero. Iiraanna dhinaceeda weerarada waaweyn ayaa laga fulinayaa oo meeshii ay gantaal ka soo ridaanba waa la weerarayaa. Laakiin waxaa muuqata Iiraan in burburinteedu ay tahay faano la faray kama qodna, oo gantaallo cusub maalinba maalinta ka dambeysa ay la soo baxayaan, dagaalkana jiha cusub ay u weecinayaan. Khaliijka waxaa la dhowranayaa ficilada ay samayn doonaan, iyada oo muuqata Israa'iil inay ku dadaaleyso in Khaliijka, wadamada Carabta, Turkiga iyo sidoo kale dowladaha Yurub ay soo geliso dagaalka, iyadana ay isaga baxdo marka ay isku daalaan iyaga iyo Iiraan oo isku baaba'aana inay tiraahdo meesha aniga ayaa ka taliya, madaxana ay ka wada garaacdo, intaas oo dhanna ay iyadu isdiyaariso. Haddii uu dhaco dagaal dhex mara Khaliijka iyo sidoo kale Iiraanna, si fudud ayay shidaalka ku heli doontaa Israa'iil, laakiin wadamada caalamka ma jirto waddo shidaal usoo maro. Khaliijka wuxuu noqonayaa mid dhaqaale burbur uu ku dhaco, dagaalkuna waa uga sii darayaa. Sidoo kale waa ay daalayaan, waana ay isku baaba'ayaan. Intaasna Israa'iil way isdhisaysaa, kadibna wadamada oo dhan ayay madax ka garaacaysaa. Waa ujeedkeeda iyo sida ay rabto iyo sida falanqeeyayaasha military ay sheegayaan. Lama oga in Khaliijka si toosa dagaalka usoo geli doono, in Iiraan lala dagaalami doono iyo dagaalkan halka uu ku dhammaan doono. Dagaalkan soo afjarkiisa waxaa go'aamisa dowladda Iiraan oo haatan diidan in wadahadal ay la gasho Mareykanka iyo Israa'iil oo raba inay kala hadlaan arrimaha joojinta bacriminta nuclearka. Waa ku mahadsantahay dalkan la soo gaartay. Share garee, saaxiibada la wada, haddana cusubtaan ugu soo bir. Waa mahadsantahay.